Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah maamulka Galmudug ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug uu yeelanayo, taas oo ay ku tartamayeen musharaxiin dhowr ah. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug ee cusub ayaa waxaa ku guuleystay musharax Maxamed Nuur Gacal oo helay codad gaaraya ilaa iyo 54, halka musharaxii la tartamayay Cabdinaasirna uu helay 34 cod. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa isagana ku guuleystay musharaxii tartamayay Cabdulaahi Xirsi Maxamed oo 59 cod helay, halka musharaxii la tartamayay isagana Saadiq Sheekh Yuusuf uu helay codad gaaraya ilaa iyo 29. Faadumo Cabdi Cali ayaa ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, waxayna heshay codad gaaraya 47, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Axmed Maalinna uu helay 41 cod. Waxayna ahayd doorasho si weyn indhaha loogu hayo marka la eego, waxayna sidoo kale hordhac ay u tahay doorashada madaxtinimo oo ay ku tartamayaan musharaxiin aad loo hadalhayo oo la filayo in midkood uu ku guuleysto madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug uu yeelanayo. Haddaba markii aan eegno doorashadii ugu dambeysay ee shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee guddoonka baarlamaanka, ma tahay mid u dhacday sidii laga filayey? Doorashooyinka kale ee tan madaxweynena maxaa laga fili karaa? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxaan wax ka weydiiyey Doctor Xasan Sheekh Cali oo arrimaha siyaasadda ka faalooda.
Doorashadu markay dhacayso ama maamul dowla marka la samaynayo, saddex jaranjaro ayaa la maraa. Saddexdaas jaranjaro sida ay yihiin ayaana doorasho kasta lagu qiimeeyaa. Haddii saddexdu ay sax yihiinna waa haa, hadday saddexdu ay qalad yihiinna waa maya. Saddexdaasaan kuu sheegaya. Kadib marka adugu ama khalad u qaado ama sax u qaado.
Waan gartay.
Wuxuu yahay koowaad wuxuu yahay, haddii meel uu ka jiro maamul ee maamulkaasi waktigiisu uu dhammaado ama la bedelaayo, marka laga guuraayo oo maamul kale loo guuraayo, waa power transformina la dhahaa. Waa in heshiis lagu yahay oo loo dhan yahay, oo maamulkii hore meesha ka baxaaya iyo ka imaanaya waa inay si sharci ah ay xilka kula kala wareegaan, is ogol yihiin, isla joogaan. Taas waa number one. Number two, marka la guuraayo oo maamulkii hore laga guuraayo oo maamul kale loo gudbaayo, procedure aa la dhahaa. Procedure wadada la maraayo oo masalan doorasho hadday tahay, doorashada sida loo maraayo, xubnaha baarlamaanka siday ku imaanayaan, sida xildhibaan lagu noqdo, shuruudaha, isla ogolaanshaha ma la saxay? Tan saddexaad waxaa waaye, qofkii markii uu noqdo elected person ama qofkii marka la doorto, ma yahay qof laga filan karo inuu ku shaqeeyo justice and fairness? Yacni si cadaalada qof inuu ku shaqeeyo laga filan karo ma yahay, oo dadku ay aaminsan yihiin qofkaani markuu gudbaayo oo uu positionka siyaasadda qabanayay waddo saxa how u maray, sidaas darteed dadkay dalka u adeegaa ma yahay qof dadka haddii la weydiiyo ay dhihi karaan haa? Intaasoo isku xeeran marka adoo adigu aan og Galmudug wax ka socda iyo sida ay wax yihiin, hadday wax sax ahaayeen iyo hadday wax qaldan ahaayeen, adiga iyo dhegeystayaasha isu jawaaba. Su-aasha ku xigta.
Waan gartay. Marka haatan doorashadii way dhacday oo guddoonka baarlamaanka, tii madaxtinimada ayaa dhiman. Marka la eegana ujeedka wuxuu ahaa, hadafku wuxuu ahaa in la dhiso Galmudug loo dhan yahay. Marka adi ahaan markii aqoontaada ku cabirto tii guddoonka iyo tan madaxnimadaba, ma ka soo bixi karaa Galmudug loo dhan yahay, iyadoo ogsoon tahay inay khilaafyo weli ay jiraan?
Aniga oo ka duulaya sida aad sheegto waaye, Galmudug loo dhan yahay ayaa tiriya, ma ogtahay?
Aada weyn.
Qof kastoo Soomaaliya oo wax garta wuu u jeedaa inaan la dhisayn Galmudug loo dhan yahay. Qof kastoo Soomaaliya baa u jeedaa, leanna waxaan marka hore ku dhahay systemkii hore marka laga guuraayo power transformationku waa inuu ku dhacaa si peacefully ah. Okay, power establishmentigii meesha ka jiray ama maamulkii meesha ka jiray aaway? Waxaa la rabay inuu joogo, garab taagan yahay, doorashada wax ka qabto, talada wax ku leeyahay. Marka waa u jeedaa in meeshaas xaalkeeda Ilaahay og yahay.
Waan gartay, laakiin mudday qaadatay arrinta maamul dhisidda Galmudug. Madaxweyne Xaafna goor sii horreyso uu tanaasulay oo dowladda ayuu ku wareejiyey mas-uuliyaddiisii.
Marka mar dambe haddana Xaaf inuu yidhaahdo wakiilashadii waa la noqday, soo arrin kale oo dib u dhac u keeni karta soomahan maamulka oo sooma habboona sida haatan la sameeyey in hore looga socdo.
Horta madaxweyne Xaaf haddii walaxaan wakiishadiisu ay sharci ahayd, waa ka laabtana, waa sharci. Wuxuu wax kalema waa aya adiga. Haddii anigu aan adiga shaqo ku wakiishto oo aan ku dhaho bajaajkaanaan leeyahay ii wad, haddana waa ka laaban karaa, sooma?
Waan gartay.
Waa ka laaban karta, waa ka laaban karaa. Macnaha marka hore ayaa wakiilashadaasaa qalad ahayd, sababtoo ay tahay waxay ka soo horjeeday dastuurka federaalka. Intaas laakiin keliya arrintu maaha. Marka oo waa wakiishta yidhi, haddana dowladda nafsadeeda dib u wactay oo u howlgelisay. Haddaad xasuusato shirki lagu qabtay Xalane, dowladdu markay u baahato Xaafna waa wacanaysay, markay rabtana waa burinaysay. Markii uu rabta inuu ma taqaannaa uu la heshiiyo Ahlu Sunna, ayadaa garab ku siinaysay. Markay rabta inay qaybisana, ayadaa kala qaybinaysay. Marka meeshaas wax fiican oo sharaf leh oo maamul dowladeed iyo ma taqaannaa isheeg oo wax fiican oo laga filan karo wax inay meeshaas ka dhismaan kama soo socdaan. Laakiin anigu shaqsi ahaan kama hordegaayo, leannu mar kasta anigu waxaan rabaa dadkan inuu dhismo oo dowlad saxa la sameeyo. Maamul dowlad saxana sida loo sameeyo waa la yaqaanaa. Haddana meeshaas Galmuduga maamul dowlad saxa sida loo sameeyo kama socoto.
Marka Doctor Xasan, madaxweyne Xaaf wuxuu ku sugan yahay Gaalkacyo, halkaasoo isigana wuxuu rabaa in maamul kale uu ka dhiso sida uu shaaciyeyba. Marka Galmudugna sidaan la soconno waxay u baahan tahay maamul wada mideeya. Marka arrintan intee lagu gudbi karaa ayay kula tahay?
Haddii Xaaf uu iska dhaafo oo uuna waxba carqaladeen, waxbana aanu dhisin, maamulka Galmudug laga dhisaayo waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay su'aalaa kortaalla: dadka reer Galmudug ma waxay aaminayaan maamulka la dhisaayo inuu sax yaha oo uu matalo, mase waxay aaminayaan maamul uun inuu yahay ay dad samaysteen? Arrintaas meesha muhiimka oo dadku ay Soomaalidu ay ka boodayso waxa waaye, maamul kasta oo la sameeyo, doorasho kasta oo la galo, qof waa magacaabi kartaa, qofku dadka asaa xoogi kara, laakiin dadku qofkaas ma u arkayaan qof oo sharci ah? Dadku ma u arkayaan qof rabitaankooda ku xukumo? Dadku ma u arkayaan qof ayaga u adeega? Mase waxay u arkayaan qof oo nin keensada oo nin u adeegaya? Hadday dhacdo inay dadku u arkaan maamulka inuu yahay maamul nin uu keensada ama nin u adeegaya, agtooda sharci kama heesto. Asal ahaana waxaa la rabaa dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Mudug iyo Galguduud ama bartamaha Soomaaliya, waa beelo hubaysan. Beelo aan hubaysneenna maamul kor laga keeno jacburisa qof u gey karta ma laha. Haddii uu iska dhaafo xataa ma taqaannaa Xaaf uu iska tago, dadki waa hubaysan yihiin, see dadka u xukumeen? Haddaysan ku rabin waa arkaysa waxa zuu ag taagnaay Xaaf waa arkaysa, Gorgorad waa arkaysa. Dadka haysta hubkaas hadduu xataa Xaaf iska tago ay dhaan waree baxa noo imaanine, Qoorqoor ama kiil baa la geeyo, muxuu tari? Waxba tari mayso. Marka waxaa la iska rabaa in waktiga leesaga qaado maaha wax aan shaqaynayn. Meeshaas waxaa jooga, dhulkaas waxaa jooga dad hubaysan oo beela ah oo aad u ah ma taqaannaa shariisiin. Wax aysan rabinna waxba kama soo baxayan.
Waan gartay, laakiin doctor, cid walba lama qancin kara soomaan haddii la rabo maamul in la dhiso.
Marka sug, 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 sug. Ma waxaa meesha ma waxaa la rabaa in laga dhiso maamul oo hadhow soo baxa oo la dhaho maamul goboleedyadii shan waaye, saddexaan haystaa, aqlabiyadaan haystaa, waa kanaa doorashada ila qora, ila sameeya bububu miyaa la rabaa? Mise waxaa la rabaa maamul meeshaas inta taga, iskuul dhisa, isbitaal dhisa, jidadka dhisa, dekadaha dhisa, ammaanka dhisa, siyaasadda horuu mariya, dadka wacyigooda siyaasiga kor qaada? Ma saasaa la rabaa? Mase waxaa la rabaa nin miiska la keenoo la dhaho saddex gobolaan haystaa oo ila joogto, waa tana Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedaan haystaa, laba xabaa maqan, majority waa haystaa? Wax saasa haddii la rabo waa la samayn karaa, laakiin anigu kama hadlayno political gambling waaye. Waxaan waa qamaar siyaasadeed. Anigu qamaar siyaasad kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dadka degaankaas degan noloshooda wax ma laga bedeli karaa?
Waan gartay, laakiin haddaan kaa dhex galo hadalkaaga, waxaa laga dareemayaa Intaana maamulka la dhisin waxa ahayd in cid walba la qanciyo, taasina way adag tahay soomaan.
Okay, hadday adag tahay marka laba su-aalaa taalla, dadka ma qasbi kartaa waaye marka oo inta kasab lama rabo oo inta dad lacag siiso kusoo doorto lama rabo, inta baxda dadka ma qasbi kartaa oo ma xukumi kartaa? Ma xukumi karta. Marka waa inaan leeshid oo ku qasban tahay. Marka meeshaan waxaan ka hadlayno waxa waaye, war hebelaa madaxweynaha, hebelaa ra-iisul wasaaraha, hebelaa wasiir, hebelaa guddoomiye baarlamaana, wax macno ah oo ay leedaha ma jiraan haddii magacaasi aanu shaqaynayn. Soomaaliyada weyn oo federaalka ka waran saaka, waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waxaan leenahay wasiir amni, wasiir gudo, wasiir intay ka shaqeeyaan siinaydaas noo muuqato oo muuqato xafiiskooda tegi ma karaan, kamana shaqeeyaan. Marka wax saasa dowlad noqon maayaan. Dowlad waxaa la rabaa oo loo sameeyo waaya asal ahaan dadka loo samaynayo noloshooda inay wax ka bedesho. Dowla aan waxbarasho keeni karin, oon caafimaad keeni karin, oon wada dhisi karin, oon biyo keeni karin, oon koronto keeni karin, oon dadka hubka ka qaadi karin, wax ay macno leedaha malaha, waa just waa bullshit.
Waan gartay. Marka haatan guddoonkii baarlamaanka doorashadiisu ay dhammaatay, ciddii doonta haba kusoo baxdo, balse midda aadka loo hadalhayo waxa ay tahay tan madaxweynaha. Sidaan la soconana qof walba og yahayna mucaarad iyo muxaafid intaba musharaxiin waa yihiin oo way tartamayaan. Markaad eegtid marka Galmudug inuu usoo baxo yaa ku habboon, qof dowladda la shaqayn kara mise qof mucaarad ku ah?
Maya, sidaas ma aha. Mucaarid iyo muxaafid ma aha. Mar horena waa kuu sheegay, qofka la magacaabayo adeer macno uu leeyaha lama arko. Haddaba waa kanaa madaxweyne Farmaajo waa joogaa 4 sano ayaa 20 biri uga dhimantaha, wax uu soo kordhiyana male. Hoggaan saasa lama rabo. Waxaa la rabaa qof oo dega oo nolosha dadka wax ka bedela. War qofka in xil loo magacaabo wax ay macno leedaha male. Aan cashar ka barano madaxweyne Farmaajo. You see?
Waan gartay.
You cannot do anything. Marka qof saas ah macno ay leedaha lama rabo. Waxaa la rabaa qof Galmudug dadka degan ee Soomaaliyeed wax ka bedeli kara. Hogaanka la doorahayana inuu Villa Soomaaliya la shaqeeyo inuusan la shaqeyn macno ma samaysee. Waxaa macno samaynaya caruurta Soomaaliyeed ee Galmudug degan inay iskuul aadaan, dumarka Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool inay helaan meelay ku umulaan, wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee Galmudug in shaqo loo abuuro, dadka Galmudug inay biyo iyagii xoolahooda ay cabaan inay helaan, dadka Galmudug wadooyin ay maraan inay helaan, dadka Galmudug ganacsigooda in la hormariyo, caafimaadka xoolahooda in la hormariyo. Sidaasaa la rabaahe. Nin la magacaabo dowladu la shaqaynaa iyo lama shaqaynaa, waxaas waa sheeka caruure, macnale male, iska turtaas.
Waan gartay. Marka waan gartay. Marka su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maamulada dhisan meelaha qaar aysan tegayn oo Al-Shabaab ha joogaan, laakiin waa maamulo shaqeeyo. Galmudug marka laga reebo khilaafa hareeyey tan iyo waagii la dhisay. Marka Galmudug maxay tahay iyada musiibada u khaaska ah?
Galmudug maahana adeer, Hirshabeelle wax ka socda ma jiraan. Ubadka Soomaaliyeed iskuul looma dhisow haayo, dumarka Soomaaliyeedna kiil looma dhisin. Magaalada dhow Jowhar oo ciidamo AMISOM ku wareegsan yihiinay wax lagu sheegaya maamul ay joogaan, wax ka shaqeeyana ma jiraan. Koonfur Galbeedna ciidan Etoobiyana magaalada Baydhabo waardiyey, wax ka socdaana ma jiraan. Wax ay macno leeyihiinna maba lahaba. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug macno male. Haddiiba wax macno leh oo dhaqdhaqaaqaya ay jiraan oo la taaban karo, Galmudug waayo. Galmudugna waa wadan gaamuray oona haysta resource oona Soomaaliya gees uga baxsan, ammaankiisana wax ka qabtay, dadkii wax gartay ee gobolkaas deganay taladoodana ku shaqeeya. Ma garatay? Marka dadkaan meelahan ordaayo oo dhibaatada ay qabaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa waaye niman Xamar jooga oo inta diyaarada raaca Jowhar iyo Dhuusamareeb tegaaya ee xildhibaano raba inay kasoo qaataan, kadibna Xamar inta yimaada ciid iyo mataqaana dhagax hoosgelaya, hadday kasoo baxaana baabuur burifo wata. Waxaasaa raba inay ku shaqaystaan NGO ay leeyihiin. Waayo moogiyi dadkaas deegaankaas jooga dad u fadhiyo oo balaan u samaynayo oo qorshe u samaynayo horumarin ma aha. Koonfur Galbeedna waa la mid. Waxay daradaa xalay u aragtaa umalaya YouTube-ka la wareejinaayo oo madaxweyne Lafta Gareen awalba asiga meesha ma tegin, waa la geeyey, ou dhahayo waxay loogu talagala waxaan ka qabana male, asaa dhowaayo washayda shaahidu min ahliha, asaa leeyahay waxaan qabana male, waxaan qaban karnana male, mana qaban kariyo. Marka adeer, dowladnimada waxaa loogu talagalay inay shaqayso. Maamul dowladeed hadduu yahay heer federaal, hadduu yahay heer maamul goboleed, oo inta la magacaabo guri gelaya ee Wareejinaya iyo ciid hoosgelaya, hadduu kasoo baxana jidadka loo xiraayo. Adeero, waa waxaan Xamar ku hayno, waxaasna wax macnaa ma laha. Dalkeena waxaa la rabaa in laga dhiso maamul dowladeed oo shaqeeyaa loo baahan yahay.